Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida saddex ciyaartooy oo wakhti xaadirka kan loo arko in ay yihiin kuwa maarayn kara mashaqada haysata kooxda ka dhisan qalcadda Emirates Stadium, iyo suuqa Janawari kooxda Arsenal oo fulin doonta mashaariic waaweyn, Paul Pogba oo kala doortay Real Madrid iyo Juventus kooxda uu ku biirayo suuqa Janaayo. Maxay tahay sirta ka dambaysa in Ronaldo uu ka tegi karo kooxda Juventus? Kylian Mbappe oo halkaasi fursad ka helaya xilli uu ku dhow yahay inuu diido inuu heshiiska u kordhiyo kooxda PSG, waxaana bannaanka uu soo dhigay galgacaylka uu u qabo kooxda Real Madrid. Leonardo Bonucci, kabtan ku-xigeenka kooxda Juventus, oo lagu abaalmariyey heshiis cusub. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne sheekada ugu weyn ee waqti xaadirka kan taagan waxa ay tahay in xiriirka kubadda cagta ee Spain ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in xulka qaranka La Roja ama Spain uu dib ugu soo laabtay macalimkii hore ee kooxda Barcelona, Luis Enrique, kaasi oo loo magacaabay in uu yahay macalimka cusub ee hogaamin doona. Arrinta hakadka gelisay shaqadiisa ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay geeridii ku timid gabadhiisa yareed ee Xana. 9 kulan uu soo hogaamiyeyna xulka qaranka Spain Robert Moreno, waxa ay guulaysteen toddoba ka mid a, halka labada kaleetana ay barbardhac ay galeen, waxaana uu u xaqiijiyey xulka qaranka Spain iyagoo dhinacooda dhulka la dhigin inay u soo baxaan tartanka Yuuraha ee 2020. Kadib guushii weyneyd oo ay ka gaareenna xulka qaranka Romania, waxaa caddaatay farxad la'aanta haysata Robert Moreno oo ay iska caddeed in gebi ahaanba lagu qasbayay inuu isaga tago xulka qaranka Spain, oo maxaa yeelay waxaa la sugayay in uu ku dhawaaqo shir jaraa'id islamarkaana uu iska casilayo. Hase yeeshee gebi ahaanba waa uu kasalay shirkaasi jaraa'id, waxaana caddaatay qalbijabka xooggan ee haystay Robert Moreno iyo weliba sida uu kaga hanjabay xiriirka kubadda cagta Spain oo ugu dambayntiina ku dhawaaqay in uu yahay hogaamiyahooda Luis Enrique oo hogaamin doona xulka qaranka Spain 2020. Weli waxaan sal fadhiya lahayn mustaqbalka laacibka reer Faransa iyo kooxda Manchester United ee Paul Pogba oo noqon doona suuqa Janawari midka ugu hadalhaynta badan, oo maxaa yeelay wuxuu dhexda kaga jiraa kala doorasho adag oo ku qotanta Real Madrid iyo kooxdiisii hore ee Bianconeri. Paul ayaa heshiiska uu kula jiro kooxda ka dhisan magaalada Manchester iyo cariga Ingiriiska wuxuu ku egyahay 2021-ka, waana uu diidan yahay in heshiis cusub qalinka uu ku duugo. Manchester Unitedna waxay ku qasbanaanaysaa suuqa Janawari in wax weliba ay dedejiso, oo maxaa yeelay intii si xur ah uu kaga dhaqaaqi lahaa waxaa u fudud in wakhti xaadirka kanba ay ka tuqlusaan ama ay isdhaafiyaan. Sidaasi oo ay tahay, haatan war soo baxay waxa uu tilmaamayaa in dhinac kasteetaba laacibka reer Faransa ee Paul Pogba uu door bidayo halkii uu ka mid noqon lahaa kooxda Real Madrid in uu aado kooxda Bianconeri ee ka dhisan magaalada Turin, halkaasi uu kula midoobayo laacibka reer Portugal ee Ronaldo. Wararka weli waa kuwa iskhilaafsan oo la arki doonee halka mustaqbalkiisa uu ku dambeeyo. Kooxda ka dhisanna waqooyiga London ee Arsenal iyadana waqti xaadirka kan waxay ku jirtaa marxalad adag oo kala doorasho ah. 12 kulan oo la ciyaarayna horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska waxay fadhisaa kaalinta lixaad. Maamulka kooxda Arsenal ayaana go'aansaday in suuqa Janawari ay u dhaqaaqaan saddex ciyaartooy oo loo arko in wax ay ka bedeli karaan marxaladda haysata kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Emirates Stadium. Xidiga koowaad ayaana ah laacibkii hore ee kooxda Chelsea, midka maanta ee kooxda Bournemouth, ninka la yidhaahdo Nathan Ake, kaasi oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 22 milyan. Xidigani ayaana soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiitay kooxaha.
Arsenal iyo Manchester City, oo sidoo kale Manchester City ayay tartan adag kala kulmi doonaan. Laacibka labaadna waa xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Juventus ee Emre Can, kaasi oo aanan helin dooqa iyo xulashada macalin Maurizio Sarri. Sidaasi oo ay tahayna waxaa lagu heli karaa beecaad u jaban. Xidiga ugu dambeeya ee saddexaad waa laacibka reer Talyaani iyo kooxda Bianconeri, Daniel Rugani, oo bartilmaameed u ahaa tan iyo suuqii hore, oo maxaa yeelay reer Arsenal waxay yaqiinsan yihiin in mashaqo xoogan ay ka haysato xagga difaaca. Saddexdaasi ciyaartooy ayaana bartilmaameed u ah suuqa Janawari maamulka kooxda Gunners oo u baahan in kooxda ay samayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Kabtankii hore ee kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea ayaa si aada kaga carooday warbixin ay soo saartay jariirada Athletic oo dhinac kasteetaba caddaysay in kooxda Chelsea uu ka hor istaagay Il Capitano John Terry, halyaygii hore ee kooxda ka dhisan Stamford Bridge, Sergio Kun Aguero, oo haatan ka mida ciyaartooyda aan la heli karin, islamarkaana taariikhda iyo guulaha waaweyn ka soo hooyay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Sida ay baahisay shabakadda Athletic, kooxda Chelsea ayaan dalabaan hergelin waxay ka gudbisay Kun Aguero, maadaama loo sheegayna in qiimihiisa uu yahay mid sare, islamarkaana uu eegay Il Capitano John Terry ciyaartii u dhaxaysay Atletico Madrid iyo Chelsea kana tirsanay Champions League-ga. Waxqabadka guud ee laacibka reer Argentina ayuu ku qanci waayey, sida warbixinta lagu sheegay. Laakiin laacibkii hore ee kooxda Chelsea oo hadalkaasi aad kaga carooday ayaa boggiisa Instagram-ka waxa uu ku soo qoray: "Halkee ay ka soo heleen sheekooyinkan? Marka ay wacitaanka kaga caraysiiyaan wakiilada ciyaartooyda, waxay ku kacaan foolxumadan oo ay ku xalliyaan waxyaabo badan oo qaab daran," ayuu tilmaamay Il Capitano John Terry oo ka xumaaday warbixinta ay soo saartay jariiradda Athletic. Kun Aguero ayaana haatan ah xidiga lixaad ee ugu goolasha badan taariikhda Premier League-ga, isagoona nasiib u yeeshay in shabaqada uu ku hubsado ilaa iyo 173 gool. Kylian Mbappe isagana warkiisii hore war soo dhaaf, oo waqti xaadirka kan waxaa sii caddaanaysa galgacaylka uu u qabo inuu ka ciyaaro horyaalka Ligue 1-ka Faransa, khasatan Real Madrid oo ah halka ciyaariyaan kastaba uu ku riyoodo. Waxaana wararka haatan ay tilmaamayaan inuu diidi doono dalab kasta oo heshiis kordhin ah oo ay u soo bandhigto naadiga Paris Saint Germain ee ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa kana dhisan magaalada Paris. Waxaana ay sheegtay hooyada Mbappe oo matalaysa door wakiilnimo, islamarkaana ay xaqiijisay in aysan dhagaysan doonin dalab kasta oo heshiis kordhin ah oo kaga yimaada kooxda PSG. Kylian Mbappe ayaa weli 3 sano waxay kaga harsan tahay heshiiska uu kula joogo kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa, laakiin isaga waxaa sii caddaanaysa in uu u baahan yahay ka mid noqoshada kooxda Real Madrid. Warkanna wuxuu noqonayaa mid riyaa gelinaya cid kasta oo taageerta kooxda Real, oo maxaa yeelay waa ay u baahan yihiin laacib la mida Kylian Mbappe oo ah mid u dhammaystiran xag gooldhalin, mid caawin, farsamo kuma orad intaba. Halka madaxweynaha Real Madrid ee Florentino Perez isagana uu aad u quudaraynayo in kooxda PSG loo soo bandhigo laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, oo waqti xaadirka kan aanan ku qanacsanayn habka uu wax u maamulayo macalimka reer Talyaani ee Maurizio Sarri, oo xaaladda Juventus iyo Cristiano Ronaldo ayaanan wacnayn, iyadoona macquul ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dalab ay u gudbiso kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee PSG. Halkaasina Real Madrid waxaa ugu soo bixi doontaa fursad weyn oo ay ku heli karto Kylian Mbappe oo bartilmaameed u ahaa muddo dheer. Ugu dambayntiina, kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay ku dhawaaqday in heshiis cusub ay ku abaalmarisay kabtan ku-xigeenka kooxda ee Leonardo Bonucci.
Juventus ayaa heshiiska cusub ee Leonardo Bonucci waxay gaarsiisay ilaa iyo 2024-ka. Kooxda reer Talyaani ee Bianconeri ayaana heshiis cusboonaysiintan waxay ku xaqiijisay boggeeda rasmiga ah, waxaana ay sheegtay in Bianconeri heshiiska ay u kordhisay laacibkani reer Talyaani ee Leonardo Bonucci, oona ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan waqti xaadirka kan qaaradda Yurub. Dhinaca kale, jariirada reer Talyaani ee Sky Sports Italy ayaa iyadana waxay tilmaamaysaa in goolhaye Szczesny isna lagu abaalmarin doono heshiis ilaa iyo 2024-ka, halka Cuadrado isna qarka uu u saaran yahay in gacanta loo geliyo heshiis gaaraya 2022-ka, iyadoo ay jirto ikhtiyaar la siinayo ciyaartooyda, oo Juventus waxay u baahan tahay inay qanciso ciyaartooyda waqti xaadirka kan ku sugan magaalada Turin ee cariga Talyaaniga. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.